Waxaa ka caddaatay inaan arrintu siyaasad ahayn, ay tahay dabargoyn, dabargoyntii Maxamed Siyaad Barre askartiis ku qoran jirtay kaararka, dabargoynta Isaaq, reer Sheekh Isxaaq. Laakiin waxaa la yaab leh, waanu aragnaa inuu Xasan Sheekh gacanta waxba ugu jirin, uu diyaarad iska fuushan yahay. Tolkii wanaagsanaa ee laga dhashay eenu gacan saarka lahayn, maxay ninkan ugu jawaabi waayeen?
Waxaase aad u jeedaan waa baastarkii inagumeedka ahaa ee Morgan gabdhaha u keeni jiray, gabdhaha Isaaq u keeni jiray, ee Faysal Faaruq ahaa ama Faysal Cali Dhurwaa ahaa. Waxa uu leeyahay: "Hawiyow, aaway urur Soomaalinimadii?" Isaga oo habaaraya madaxweynihii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa cabaadka ka dhammaaday. Halkanna wuxuu leeyahay: "Isaaqow, aynu midowno," munaafiqnimadiisa. Halkan kalena wuxuu leeyahay: "Dhulbahanta yuusan Daarood la midoobin ama Harti yuusan la midoobin." War wuxuu munaafiqsanaa oo ahlu naarsanaa wuxuu muxuu ahaa? Halkan ayaad ku daawan doontaan cabaadka iyo bakdhaqda iyo qaylada ka yeeraysa Faysal Cali Dhurwaa, oo ugu dambaynna qiray in wixii Somaliland lagu sheegi jiray lagu kala tegay oo maanta wax dowladda oo shaqeynaya aysan jirin. Wuxuu afkiisa ka qirayaa in Somaliland iyo SSC maantay ay SSC dowlad tahay, waayo wuxuu leeyahay dagaalkii Buqdharkayn markii SSC ay nagu jebisay oo laynaga adkaaday, isla markiiba statement ayay soo saareen Somaliland, cid u jawaabtana waa la waayey. Makhnuudkan marmar buu runta sheegaa oo waa waxyaalaha gudaha Somaliland ka jira buu runta ka sheegaa, balse sidiisa kale waa ahlunaar kaadib ah oo mataqaanaaye baaster ah sida uu u dhaqmayo. Waa daawan doontaana. Intaan u gudbin muuqaalkan, dhammaantiin like la dhaca, siina share gareeya, Darwiish TV-na subscribe-ta inoogu heliya. Haddaba markii ay jabeen waa isku habarwacdeen jabhadda argagixisada ah ee SNM beesha Isaaq. Waxaa kaga qiilisiiyey ee kaga eedaamiyena Daarood maa, Hartina maa, waa qoyska Dhulbahante. Weliba Dhulbahanta ma dhama, waa jifiyo gaar ah, jifiyo gaar oo Dhulbahanta ah baa kaga eedaamiyey kagana saliyey. Caaway Faysal Cali Dhurwaa wuxuu la soo fariistay: "Soomaaliyana waa lala nacsiyey, meelaan aadna ma naqaani, wadahadalla ma jiraan." Uu aa uu aa yaa waxaas hadda ka yeelaya? War waxaana la daawaday indhaha gulucsan ee bidaarta weyn leh, bal sida uu u hadlayo.
Siyaasadda iyo ujeeddada ay leeyihiin cadowgay nagu soo duulay ee isbahaystay ee G21 ay ka tahay. Waxaa ka caddaatay inaan arrintu siyaasad ahayn, ay tahay dabargoyn, dabargoyntii Maxamed Siyaad Barre askartiis ku qoran jirtay kaararka, dabargoynta Isaaq, reer Sheekh Isxaaq. Tiiba horta muuqata. Nimanka garaadada ah ee fidmadan abuuray ee nabadda ku hadlayaana, waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland inay nimankaasi gacantooda waxba ku jirin. Masiibaday abuureen ayaa maanta khatar inagu haysa. Waxaan ka xumahay in dhaqankii Soomaaliya u dagaalami jirtay iyo ehelnimadii iyo raximkii iyo wada noolaashihii Soomaaliya ka dhexaysay Geeska Afrika degan inay baabiyeen kooxda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq u bahaystay inay baabiyaan, oo maanta Soomaali meel ay joogtaba ay dhal tahay oo dadka wada hubaysan yihiin. Inagoo maanta oga adduunka halku marayo, inagoo waxa ka socda Falastiin, maanta inay nimankaas G21 iyo jin iyo jaan iyo garaadadii abuuray inay Soomaali xarkii isku hayey iyo dhaqankii iyo wadajirkii iyo wada noolaashadii ay burburiyeen ayaa horta meesha ka muuqata. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland iyo ciidamadooda hala taageero difaaca qaranka iyo sharafteena iyo jiritaankeena iyo xuduuddeena. Yaan loo dhaqmin si ay u dhaqmeen, yaan guryaa la gurbin, yaan maatee la dilin, yaan maxaabiis la abuse gareynin. Dagaalkaa ay bilaabeen waxay u kala tegi doonaan dadkii isdhalay, Dhulbahante iyo reer Somaliland way iska tegi doonaan. Ka Fiiq ka soo hanjabiya, ka Kismaayo ka soo hanjabiya, ya ka Geeda ka soo hanjabiya, wuu iska tegi. Inteena wada dhalatay in baa doonaya in dab la isku dhiibo.
Fiqi anu waxaan moogay 500,000 qaatay, horta 200,000 qaatay keliya. Fiqi markuu yidhi Majeertena la colooba ay wada dhasheen, Isaaqna la colooba ay wada dhasheen, isdhaleen, xaguu geyn doonaa Dhulbahanta, shacabka Dhulbahanta in walaalana xaguu geyn doonaa? Isagii baan Gaalkacyo waqooyiga tegi karayn, xaguu geyn doonaa? Kaas waa tani, waa dameer iska ciyey aaligiisu. Laakiin waxaa la yaab leh, waanu aragnaa inuu Xasan Sheekh gacanta waxba ugu jirin, uu diyaarad iska fuushan yahay. Tolkii wanaagsanaa ee laga dhashay eenu gacan saarka lahayn maxay ninkan ugu jawaabi waayeen? Nin kale Dhulbaanta waxaa loo galay sidii Gaza loo galay Falastiiniinta. Waxaa ku sheekaynaya iqbiiraqaataha inay dee Turki nin waale waxna Turkiga u miyir qabee inay Turkiya nagala hagaajiyaan ma weye. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, oo reer Gadar baa lagu shiray oo la yidhi wuu fashilmayaaye, rogaal celidii Farmaajiyo kooxdiisa ay laga shaqeynaya. Diyaaradda raacda, boqorro aad tagtaa, waxaad noqotoon baqal farda la daaday inumaad noqonsa. Marka dad dalkoodii haysta oo nidaamkii dhistay ashirarkooda ka qayb gelisay waa laguu qoslaya. Wax allaalay wixii uu Farmaajo dhigay, systemku dhigay, uunbaa dusha ka fuushay, diyaaradna way raacday. Markuu madaxweynaha doorto dadkiisuu dhigaa, institutionska geliyaa dadkiisi, dadkii ku dhisayna albaabkaad ka xidhatay. Waxaan ku leeyahay intaada fashilmin, fashilnimaa lagula doonayahay, talada qaado, dowladda adigu dhiso, safaaradaha Muuse wada dhigtay Farmaajo dee soo bedel. Daakhiliyadaad qaadatay, daakhiliya may jirtaa? Meel oo xukumaa jira. Khaarijyadii adduunku la macaamiliyeyna waxaad siisay gruubkii Farmaajoad siisay. Caqligaa hadda caqligaa eega inaan ku leeyahay. Kan koofiyada qaatay Dhulbahantaa la xasuuqayna Gaalkacyo ma tegi karo, waa daakhiliyadii. Xaguu daakhili ka yahay? Xaguu daakhili ka yahay? Waxaan talin jirin baa la yiri tale. Allahu akbar. Taasi waa caynkaa. Waxaan halkaa jecelahay in isduubnaan, isku duubnaan baa dalkan lagu daafici karaa. Isku duubnaan ayaa lagu daafici karaa. Ummad kale jeedaa dalkeeda ma daafici kartay sharafteeda. Annagu waxaanu ka ilaalinaynay maadaama ay dhibaatadaas dhacday, markii la soo daayey ciidamada hubaysan ee isku sheegaya garaadada ee hubaysan ee calanka sita, markii dagaalkeenu aanu nidhi waa no war no peace, nabadna ma wado Muuse, dagaalna ma wado, waxaanu haddana ka xishoonnay in inagoo coda haysa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aanu faragelino, wax ka sheegno, waxaanu aan iska laadlaadno. Laakiin hadda waxaa muuqata in dalkii aanan dowladda ka jirin.